Kulan howleedkan oo loogu talagalay sidii loo baraarujin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa ilaaliyaasha imtixaanka sanada 2022 2023 ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana aqoon kororsigaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha imtixaanaadka, ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka Somaliland Xasan Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu calaa rasuulillah. Waxaan u fadhinaa qaadistii imtixaanaadka ayaan u fadhinaa. Gobollada dalka oo dhan baa looga yeedhay aqoon-yahanadii qaadi lahaa oo lasoo xulay. Waa mas-uuliyad weyn runtii, waxbaan isku weydiin doonaa haddii alla yidhaa.
Halkan waxaa fadhiya howlwadeennadii ama aan idhaahdo guddoomiyaashii goobaha imtixaanaadka aynu ugu talagalnay sanad dugsiyeedkan 2022 2023, hawshii imtixaanaadka gobollada ka soo fulin lahaa. Waxa aad xataa qole ajnabina weydiiyeen, waxaanaad leedihiin mobil baa ardaydu sidataa, moo ardayga miyaan la ilaalin baa mar walba kuwasa kaasaa yaalla. Marka waxaa isweydiin le, kalaaskiina invigilators baa inoogu jira, ama mid ha noqdo ama laba ha noqdo, supervisorkiina wuu joogaa. Haddana waxaanu mar walba ka cabaadaynaa, kolka horena waa la baaraabaa ya ayaynu nidhi. Waxa markaa kuwasanba halkaa ka soo baxay, waxaan siduu ku dhacayaa? Markaa ma baadhisteennaa liidataa oo marka hore aynu ka qallaynaynaa carruurta oo aynu baadhista iska sahlaynaa? Ma geediyaho imaad goysan haddaan barkay kugu jirinoo dee innagaaba maca invigilator ha noqoto, ciday doonto ha noqote, mise innagaaba waxaan raalli ka ah? Waxaana sii wanaaga guddoomiyaasha waxbarashada gobolladuna way joogaan. Ilaaliyayaasha waxa qora xafiiska imtixaanaadku shaqo kuma leh, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada ilaaliyaasha qora. Waxa iyaduna halkaa soo gelaya haddaba, ma ilaaliyayaasha inaynu xulin? Ilan macallinka wanaagsanaynu xullaa kalaaska uu ku jira 20-ka arday siday mobil ula soo bixi karayaan?
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay gaashaale Casiis Sheekh Ismaaciil.
Marka ugu horeysa, dadka isku dayaya in ay goobaha imtixaanaadka keenaan qish ama ay isku dayaan in ay ka soo gudbaan xuduudda loogu talagalay in imtixaanka lagu qabto, in ciidanka bilaysku ay goobahaasi ku sugan yihiin, waajibaadkoodana ka gudan doonaan. Dhammaan subarfaysarada goobaha waxaan siin doonaa telefoonadayada haddii ay wax carqaladii ku yimaadaan ama ay ciidanka goobta joogaa ku fillaan waayaan, in ay annaga nala soo hadlaan si aanu ciidan dheeraada iyo gurmad intaba ugu diro.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada Cabdirasaaq Jaamac.
Imtixaankan aydun maanta u baxaysaan ee aydun subarfaysarada u tihiin intiinan iyo kollay in kale oo maqaniba, waxa weeye mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Haddii maanta aydun ilaalisaan oo si cadaalada u ilaalisaan oo si cadaalada u subarfays garaysaan ardayda iyo dugsiyada iyo imtixaanada a u baxaysaan, waxa aydun soo saaraysaan ardayba arday uu ka fiican yahay. Haddii ay muluq muluqi dhacdo ama si khaldan a u subarfays garaysaan ama u maamushaanna, waxaa soo saaraysaan dadka dadkii ugu xumaa, dabeedna kuwaasunbaa maamulka inoo qabanaya. Ardaydu hadday maqlayaan, waxaan leeyahay imtixaanka idin sugaya ee wiigga dambe haddii Ilaahay ka dhigo bilaabmaya, imtixaana gashaan waa kii ugu fududaa. Waxaana ay ku tiirsan tahay mar walba markiska aad keenaysaa sida aad kalsoonida u qaadato, sida aad adigu ugu diyaargarowdo ee wixii aad soo akhriday iyo wixii aad soo dhigatay iyo wixii aad adigu maskaxdaada ku haysay aad ula shirtegi lahayd. Mar kasta oo maskaxda ardayga uu qulub galo oo uu il kale ku tiirsanaado, meeshay doontabaa ka timaadee, waa markaa marka uu jabku yimaadaa. Markaa ugu horreyn waxaan idinkula dardaarmayaa subarfaysarada inay idinku boorisaan maalinta u horreysa ardayda imtixaankan inaanay cadow idiin soo diyaarin ee ay idiin soo diyaariyeen mucallimiintii, xafiiskii imtixaanaadka, wasaaraddii iyo qarankiinnii oo isku duuban oo raba inaydun meel wanaagsan ku tagtaan.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay islamarkaana la dardaarmay ilaaliyaasha imtixaanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Sharaf weyn bay noo tahay dhammaan bahda waxbarashada inaynu ku jirno mid ka mida mas-uuliyadihii wasaaraddu ay haysay, iyadoo aynu diyaar garoobayno imtixaankii guud ee la qaadi jiray ee sanadlaha ahaa.
Mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeedana ay saaran yihiin qof kastoo mas-uula oo loo igmado xil mas-uuliyadeed oo ay waxbarasha leedahay ama imtixaanaadku leeyihiin. Halkan waxaan u joognaa kolley waa kulankii wacyigelinta ah ee mas-uuliyadeed ee saarnaa guddida imtixaanaadka qaranka, wasaaradduna ay qeyb ka ahayd, oo ahaa supervisorska halkan joogaa imtixaanaadkan ay qaadayaan iyo goobaha imtixaanka ay joogaan in qof waliba mas-uuliyaddiisa uu karto, in la ilaaliyo sharciga imtixaanaadka, in la ilaaliyo sidoo kale akhlaaqiyaadka imtixaanaadka lagu gelayo, oo ay kow ka tahay supervisorku inuu noqdo qof ammaano leh, qof xilkasnimo leh, qof daacad ah, qof adeyg leh oo garanaya mas-uuliyadda la saaray, si ay loo dhowro xuquuqda tartamayaasha ardayda ee mas-uuliyaddeedu hayno.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.